يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، 10kii su-aalood ee aan iska weydiinay juskii saddexaad jawaabahoodii ayaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan soo gudbino. Su-aasha horeys waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa in ambiyada ay kala fadli badan yihiin oo isku daraja inaysan ahayn, iyadoon jirin liidid nabi la liidayo. Waa tilka rusulu, aayadda waa tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso beeca noocyadiisoo dhan, maxaa la yidhahdaa, inuu beeca uu bannaan yahay nooc kasta ha ahaado, ilaa wixii shareecada ay xaribtay maahane. Waxaa daliil wah wa axalla Allahu albayca wa xarama alribaa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa wax sunna ah oo ka fadli badan wax waajib ah. Waa wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Qof haddii addiin aad ku leedahay, maxaa la yidhahda, uusan awoodin, inaad sugtid ayaa waajib ah ilaa uu ka helayo. Laakiin sugitaankaasoo waajibka ah waxaa ka fadli badan inaad iska cafiso oo sadaqa ahaan aad, maxaa la yidhahda, u siisidoo oo cafintaas aad cafinaysid sadaqay kuu noqonaysaa. Wa an tasadaquu khayrun lakum. Su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg haddii qofka markhaatiga ah shay uu xusuusan waayo, maalan uu yidhaahdo ma xusuusi, oo marka la xusuusay uu xusuusto, hadalkiisa in la aqbalayo. Waxaa daliil u ah an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Marka Ilah uu ka hadlay wuxuu yidhi waxaa markhaati noqon karaa laba haweeney ah, mid hadday hilmaanto midda kale inay xusuusiso. Macnaa xusuusintaas ay xusuusinayso waxaa meesha laga fahma marka hore ma xusuusnayn, marka ay la xusuusiyey hadalkii ay tiri waa la aqbalay. Qofka sidaasoo kale hadduu wax uu xusuusan la xusuusiyo, hadalkiisa waa la aqbala qofka markhaatiga ah. Su-aasha shanaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso qofka haddii qofkuu laduda uu ugu yaro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa u xukuntamo, inay waajib ku tahay inuu ajiibo. Waa aayadda waa alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum. Su-aasha lixaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in ilmaha maalintii la dhalay in magac loo bixin karo, hooyadan ay magacaabi karto. Waa wainii samaytuhaa Maryama, wainii samaytuhaa Maryama. Hooyadeedii ayaa magacaas u bixisay Maryam calayha assalaam, isla maalintii ay dhashayna ay magacaawday, magacaas ku magacaawday. Sheeg, su-aasha toddobaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in dadka markay isqabtaan qorituur loo samayn karo. Waa id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Su-aasha sideedaad waxay ahayd: sheeg aayad tilmaamaysa oo tusinaysa in Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Ciise u kor yeelay. Waa waraaficuka ilaya. Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: sheeg qofka murtadka ah hadduu toobad keeno toobadiisa in la aqbalayo. Maxaa u daliil ah? Waa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuur raxiim. Waxaa ka horeeyey kayfa yahdi Allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat Allah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun ila aladiina taabuu. Macnaa aayaddaas waxay tusinaysaa qofka murtadka hadduu oo diinta ka baxay, Ilahan ka magan galnay, hadduu toobad keeno toobadiisa in la aqbalay. Su-aasha ugu dambaysa waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso haweenka in loo suneeyo inay jamaaca ay ku dukadaan. Waa yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Warkacii, rukuuc, maca alraakiciina, kuwa rukuucay la rukuuca layidhi. Marka meesha waxaa laga fahmay inay sunna tahay dumarka inay jamaaca ay ku tukadaan. Hada billahi towfiiq, wallah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.